Weli waxaanu ku sugannahay khayriyadda magaalada Hargeysa. Waxaa socotaa codbixinta ay dadweynuhu dhiibanayaan. Haddaba halkan waxaan kula kulmay wariye Axmed Siciid oo ka mid ah rugcadaada saxaafadeed ee Soomaalida. In badan Axmed Siciid wuxuu ka warramay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xaalado ka dhacay guud ahaanba dhulka Soomaalida. Axmed Siciid, soo dhawow, kusoo dhawow Saab TV.
Waad mahadsantihiin Saab TV. Dee waa subax baynu joognaa doorasho, dadkii oo dhammi magaaladiina haawanayso oo dadkii gobolladaas ka soo kala codaynayay, deegaanadii iyo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinku ay u kala baxeen, oo magaaladii dad yar baa ku hadhay intii ka codaynaysay uun. Magaaladii Hargeysa bartankeedaynu taaganna, waa khayryadii. Markaa dee dareenkaygu waxa weeyaan in doorashadani ay tahay doorasho aad iyo aad u adag oo lagu dooranayo madaxweynihii mustaqbalka 5ta sane ee soo socda hoggaamin lahaa Somaliland, iyo 10 urur oo dee saddexda xisbi ay ka tirsan yihiin, waa ururo oo iyaguna saddexdii xisbi ee 10ka sane ee soo socda noqon lahaa xisbiyada qaranka sida dastuurku sheegayo, iyadana lagu dooran lahaa. Dadku safafkaasay ku jiraan. Waxa cusub oo aan ku arkay anigu doorashooyinkii o dhan waan ka soo shaqeeyey ilaa aftidii dastuurka 2001dii, 31kii Mey, doorashooyinkii aad adkaa ee 80ka lagaga helay Axmed Siilaanyo iyo ee aad u adkaa ee Daahir Riyaale kaga helay, iyo tii dambe Daahir Riyaale Axmed Siilaanyo uu kaga helay iyo giddi waan soo taagnaa, iyo tii kale 2017kii ee Muuse Bixi ku soo baxay, baarlamaanadii hal qof iyo hal cod ahaa, giddi waan soo joogay ilaa aftidii. Markaa dee doorashadan dadku aad iyo aad bay u xiisaynayaan. Waxaanan rajaynaynaa si nabadgelya inay noogu dhammaato, oo dee kii yimaadaaba waxa weeye waa dadkii unbaa tartamaya Somaliland in lala shaqeeyo kii yimaadaba oo nabada ah. Ilahay intaasaan ka baryayaa.
Axmed Saciid, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Doorashooyinkaa badan tii bilowgii horreysay Somaliland ka dhacdana waad joogtay, maanta oo taagnay 2024na waad joogtay. Bal markaad isbarbar dhigtaad maskaxdaada dib u celiso, farqi u dhexeeya maxaad tilmaami kartaa?
Horta markaa hore dee waxaan u shaqaynayay BBC da, waad ogeyd, laakiin imanka 6 sano waan ka sii maqnaa BBC da. Anoo shakhsi baad igu qabateen halkan imanka Saab TV, waana mahadsantihiin. In marka la isbarbar dhigo, anigan ku yidhi doorashadan waa tii ugu xasaasisnayd, run ahaantii waa tii ugu xasaasisnayd, xataa indhaha lagu gelayo si loo hubiyo, oo marka indhaha la saaro, diiraddan indhaha lagu saaro. Marka dee doorashooyinkani waa adag yihiin, dee natiijadana waynu sugi doonnaa.
Waxaan jeclay inaad bal warbaahinta iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Somaliland iyo weliba musharaxiinta aad u sharaxdo dhacdooyinkii aad kala kulantay doorashooyinkii aad tabisay, natiijooyinkii la yaab kala idin soo maray, iyo bal wixii aad kala kulantay iyo sidii aad u xakamayseen tabinta natiijooyinka.
Horta natiijada waa ta ugu daran. Waxa adigu ma lihid natiijo la yidhahdo hebel baa saasay iyo qof aad jeclaysato adigu oo aad sii sheeg sheegto iyo waxbaan saadaal baan samaynayaa. Qaybka Ilaahay baabaan oggolayn ka war inaad ka sii saadaaliso, tanna dadka inaad isku dirto oo aad tidhahdo hadhowna halkii aad jeclayd ay guulaysan weydo. Dad waxaasa la isku laayay Afrikana dee waa qabaa'il, adiga og. Idaacad yar baa isku dirtay Ruwanda oo dad 800,000 ay kaga dhinteen. Marka waxaa loo baahan yahay saxaafadda inay aad isu xakamayso, in weliba natiijada ugu daran. Tan kale ololaha waa caadi oo dadka dee inkastoo wixii qadaf iyo wixii ay tahay in laga reebo iyo wixii kale isku dira, laakiin natiijada ugu muhiimsan, natiijada afka codka komishanka doorashooyinka, guddoomiyay leeyihiin haddii afhayeen leeyihiin, codka komishanka doorashooyinka mooyi cid kale oo aad ka qaadan karto oo soo saari kartaa ma jirto. Tusaale siinaya, 2003dii 80 cod baa lagaga helay Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa joogay halkan BBC da oo yimi oo Hargeysa u yimi inuu kafargareeyo doorashadaasi oo news hourka iyo de maaha BBC yare Soomaaliga oo keliya, Robert Walker nin la yidhaahdo oo international correspondentska ka mid ahaa. Dabadeetana markii tii adiga ogaayo shaqa guriga komishanka doorashooyinka ayaanu joognay, 6dii barkii subaxnimo sii tagnay. Waa meesha markaa xasaasi bay ahayd, halkaasaa laga soo baxay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa meesha yimi oo dabadeetana oo markaa xisbiga ka tirsanaa, saraakiishiisa waaweyn oo komishinkana xubnaha u qaabilsanaa ka mid ahaa, way baxeen oo dabeetna markaasaa dadkii qaadeen. Markaasuu ninkii yidhi Robert Walker, dee aan idhaahdo waxa ay u muuqataa inuu Kulmiya helay. Dee waxaan ku idhi cod maynu haynaa, waxa ay nimankaasi ku dhawaaqaan maynu sheeganaa. Halkani maaha sidii reer galbeedka oo kale oo hadhow innagaa dadka isku dirayna. Saleebaan Gaal baa yima udub haysna, waa la qaaday, iyo Cali Warcadiyo kowdhe afartii galnimay gaadhay, waa lagu dhawaaqay, 80 cod buu ku helaa la yidhi Daahir Riyaale Kaahin. Uu ninkii u ooyi, yacni khaladka aad iga qabatay buu. Haddii aan markii ku dhawaaqi lahayn innaga bilaayo sababi lahayn, see loo soo dabaali kari lahaa hadhow? Waa BBC dii ugu weyneed baa lahayd sidaa.
Waana jiray oo dee cabashooyin badanna waa jireen. Waxaan aad ugu faraxsanahay berigaasi xataa Axmed Siilaanyaan waraystay, waan u tegey habeenkii iyadoo aad loo kacsan yahay. Markaasuu guri aan ugu tegey wada kacsan yihiin, xataa aniga qaar aflagaadeeyey oo loo dulqaataa markaasoo kale. Ayuu dabadeetana ii yeedhay isagoo bartanka fadhiya, gacantusaa igu yeedhay mogti, isuu dhagta ii saaray: "Axmed, iska tago, waxaa tirahdaa shir bay ku jiraan." Idaacaddii sagaalkan ku shir bay ku jiraan oo waxay ka yeeli lahaayeen xisbiga Kulmiye, waa ka shirayaan. Kabacdina wuxuu yidhi: "War soo bandhiga." Wuxuu shir buu ugu qabtay Hotel Mising, hotelka imika Mega Plaza. Kabacdina wuxuu yidhi: "War waxaan u diraya, anigu dagaal ma doonayo, maxkamaddaa loo diray, maxkamaddaasaan waafaqsanahay," buu yidhi. Waa tii markii dambe 100,000 ka badan lagu doortay. Ka war, soo maad garan? Waxaa dhacday oo kale markii dambe ee Axmed Siilaanyo tartamayeen haddana 2010-kii iyo ay tartamayeen iyo Daahir Riyaale, laba nin oo sarkaal ayaa hadlay oo xisbiga ka tirsanaa Udub, oo nina guddoomiyihii gobolka ahaa, nina xogayihii guud ahaa. Waxay dhahen: "Natiijadaa yeeli mayno, waa la musuq maasuqay." Kowdhidii dadkii baa kacay. Habeenkii baan dabeedna la xidhiidhay madaxtooyada. Dadka kugu xeerani ama iyagaa ku dilaa ama iyagaa ku dhisa. Ninkii xogaya ahaa baan ku wuri: "Seexan maayo ilaa aad ila hadalso madaxweynaha." Daahir Riyaalaan la hadlay 6dii barhka ii kaali buu yidhi, aniga gacantayda ku burburi maysa buu yidhi, waanaan aqbalayaa natiijada soo baxday. Nimankaasi waxay ku hadleen kuma matelaan buu yidhi xisbiga iyo aniga toona igama matelaan. Saxaafadda taasaa looga baahan yahay, ma faanayo. Kowdhidii markaa waa mahadsan tihiin Saab TV.
Bulshada Somaliland ee maanta ku daawanaysa dhacdooyinkaana ay kaa dhegaysatay iyo maxaad fariin u dirlahayd iyaga?
Wallaahi dadka waxaan leeyahay way soo dhammaatay ugu riday dee, markaa danihiinna qabsada. Kowdhaheen Ilaahay nin walba dee danahaaga qabso. Hadhowna natiijada un dee hala sugo. Imika way iska dhammaanaysaa marka waaba si fiican baana loo wadaa. Imika goobihii waa la kala jajabiyo, markii waaba galabta wayna dhamaataba laga yaaba, gobollada garan maaye, ma garatay? Markaa dadku dee waa fiican yihiin, waajibkoodii guteen. Waajibkaagana gudo qof walooba oo codee ee lahaa dadka daawanaya ama i dhegaysanaya. Hadhow ha cabanin, kaad jeceshahay kaad doonto u codee. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha imanka Kulmiye, allahuma salli ala Faysal Cali Waraabe,